بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 33aad oo ku saabsanaay cashirkii u dambeeyey min aadaabi aldiyaafati waistiqbaali alduyuufi waالzuwaar. Waxaan isweydiinaynaa su'aalo. Su-aasha koobaad: دلت القصة على ما كان عليه أزواج النبي صلى الله عليه وسلم من ضيق العيش وقلة ذات اليد وصبرهن، كيف عرفت ذلك؟ أه؟ ما معنا إلا الماء. اثنين، دلت القصة على أن الضيافة تشمل أمورا أخرى غير الطعام، اذكرها. البشاشة وحسن الكلام، تبسم. Cashirkii u dambeeyey oo min baabi الضiyaafa ku saabsan. الدرس 37 من آداب الضيافة واستقبال الضيوف والزوار، رقم 8. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: faistikmaalan lilxadiidi can alfawaa'idi waalcibar, dhammaystir awgeed, doonis la doonayo dhammaystir ka sheekayntii fawaa'idda iyo cibarka laga faa'iidayo min qisati asaxaabiy, saxaabiga qisadiisa, alladii saxaabigaasu qaama bidiyaafati dayfi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ee u qumay oo u istaagay martisooridda martida rasuulka sala allahu alay wasalam. Famin dalik, fawaa'idda iyo cibarka laga faa'iidayo waxaa ka mid a: raqam 1, ana su'aala arajuli an yaquuma axadu ikhwaanihi almuslimiina bixaqin, qofka inuu weydiiyo qof ka mida muslimiinta inuu u qumo bixaqin, xaq, xaqaasu wajaba calayhi, asaga ku waajibay, laa yastatiicuhu, ousan karin. Su'aasha noocaasa laysa min asu'aali almadmuum, su'aal la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey kama mid ahan su'aalaha la dhaleeceeyey. Qofka inuu weydiiyo qof kaloo walaalkiisa xaqa la igu leeyahay oo aanan karin inaan u qumo, inuu u qumo asaga, ceeb ma aha su'aasha noocaasa. Ilaa su'aal waxaa jirta madmuuma ma ahan. Marka midaan madmuum, sida nabiga sala allahu alay wasalam uu sameeyey markii martidii uu qaabili waaye, ayuu wuxuu ka codsaday saxaabadiisa cid qaabisheen laga helo, ninkaas saxaabigaan ayaa qaabilay. اثنين، أن إكرام الضيف لا يكون بإطعام الطعام فقط، martisooridda keliya ma ahan cunno siin, bal yashmalu umuuran ukhraa, waxay kulansanaysaa arrimo kale, min altarxiibi bih, soo dhoweyn, cadfu bayaan oo ah soo dhoweyn, wa mu'aanasatihi bilxadiid, iyo in lagu wehliyo sheeko, iyo wagayrihimaa, intaa inan waxaanan ahayn, mima yakhtalifu fiihi annaasu min mujtamacin liaakhir, oo dadka ay ku kala duwan yihiin, bulshooyinka waa ku kala duwan yihiin qaab maamuusidda iyo soo dhoweynta martida. Qaala ashaacir, ninkii gabyaaga wuxuu yidhi: النار إذا شبت فنصف الكرامة، والنصف الآخر ما تيسر من القوت. Wuxuu yidhi: annaaru idaa shabbat, dabka hadduu huro oo la shido, fanisfu lkaraamati, deeqsinimada iyo martisooridda barkeeda waa, wanisfu alaakhar, barka kalena, maa tayasara min alquuti, Wixii fududaado wax la cunaa. Macnaheeda waxaa weeye, qof markuu kuu yimaado, curfiga Carabta lagu yaqaano waxaa weeye dabka in la shido oo dabka wax la saaro oo meeshaa dabkii ou huro. Qofka martida markuu arko wuxuu dareemayaa in la soo dhoweeyo. Laakiin guri dabkiisa dansan yahay ama meelba oo waxba aan ka shidnayn, qofka ma hunguriyeelayo inuu u soo martiyo. Saa darteed caadaadka Carabta waxaa ka mid ah markay rabaan inay tusiyaan soo dhoweyn iyo martidooda inay farax geliyaan, dabka ayaa la huri jiro, la shidi jiray, siduu martidu u dareemo in wax un loo karinayo. Marka ninkii gabyaaga wuxuu yidhi dabka in la huriyo waa deeqsinimada iyo martisooridda barkeed, barka kalena wixii fududaadoo cunnaa oo markaa Ilaahay uu qadara ayaa ku dhammaystirmaya barka kale. Annaaru idaa shabbat, ay idaa tawaqadat, waa markay hurto, fanisfu lkaraama, deeqsinimada haafkeed waa haydaa haddaa marba dab aad wax saartay. Wanisfu alaakhar, barka kalena, maa tayasara min alquuti, wixii fududaado wax la cuno ah. Waa faa'iidada koobaad wey. Faa'iidada labaad, tii koobaad waan sheegnay, tii labaad wey middaa. Midda saddexaad, annahu yanbagii, waxaa habboon, an yudhira almudiifu lidayfihi, qofku wax martisoorayo martidiisa inuu u muujiyo maa yajcalu adayfa yatma'inu annahu lam yashuqa calayh. Qofku wax martisoorayo inuu u muujiyo qofka martida u ah wax ka yeelaya qofkan martida oo ka dhigaya mid ku xasiloon oo dareemaya inuusan dhib ku ahayn reerkan uu soo kordego martida u yahay. Wain kaana alamru bicagsi dalik, arrinkaba haba ahaadee sidaas cagsigiis, waxaad u muujinaysaa qofka martida ku ah inuu dhib kugu ahayn, dhibba xataa kugu ahaadee. Annaaru idaa shubbat, meesha in la godaa fiican. Annaara mau in qora idinka mise annaaru ma shaqlayaan malane. Bicagsi dalik markuu yidhi maxuu ka bacdi qoray? Annaaru idaa shubbat ayaa fiican in la yidhaha annaaru. Haddaba marka meesha maxaa ku cad? Waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye qofkan martida ku ah u muuji wax farax gelinaya, dareensiinaya inuusan culays iyo dulsaar ku ahayn dadkan martida weeye, ay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa. Haba dhacdee inay jirto arrinka arrin ka duwan. Arbaca, ana aliithaara min maxaasin alakhlaaq wa fadaa'il alacmaal. Iithaarka, khuluqu liithaar, walaalkaa waxaad u baahan tahay inaa isaga aad siido oo aad u doorto ood naftaada ka hormarido. Dhaqanka noocaasa wuxuu ka mid yahay akhlaaqda middeeda wanwanaagsan, acmaasha middeeda fadaa'ilka ah oo aadkii u sarraysa. Wa huwa maca alkhasaasati acdamu wa ajal. Markii baahi jirtana waaba ka sii ajir badanto, waa ka sii weyn. Xoogaa yari waa kala duwan tahay, adigoo wixii u baahan laakiin kari kara inaad qof siido, iyo adigoo dee taxta sifir marayo, sagxadda maraya, qofkii inaad walaalka aad siiso waa kala duwanta, soo ma? Markii khasaaso iyo baahi ay jirto waa ka sii darantahay iithaarka qofka markuu wax baxsho. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ay xaaja maasa. Cashirka laga faa'iidaysanayay ka mid tahay. Xoogaa duruufteeda aad bay duruufteeda u badan tahay, waxba ma hayo, waxba martisoori maayo, cudurdaar noqon mayso. Wixii tabartaada ayaad qofka ku martisooraysaa. Khamsa, ana ashaks qad tasmu nafsuhu ila iktisaabi alfadaa'il. Qofka ruuxa naftiisa waxay ku sara maraysaa oo ay jeceshahay waxyaalaha wanwanaagsan inay shaqaysato.
Walakinahu qad yaxtaaju fii bacdiha ila almuciin, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood wax uu kaalmeynayo fadaa'ilka iyo inuu khayrkaa kasbado. Faidaa wajadahu, ruuxu haddaba hadduu helo, falyastamsik bihi, ha ku dhego. Qof u kaalmeynayo fadaa'ilka inuu kasbado ugu kaalmeynayo hadduu marba helo oo martisooridda iyo khayrka ugu kaalmeynayo, ha ku dhego, yuusan ka fakan, yuusan iska dayicin. Walaa yufarid fiih, yuusan ka gaabin. Faina wujuudahu casiiz, qofka joogiddiisa inuu kula joogo waa wax weyn. Hadda maalan tusaale waxaa kugu filan nabiga sala allahu calayhi wasalam, qisadan haddaan ka sheekeynayna, saxaabiga xaaska Ilaahay uu siiyey ayadoo duruufi jirto oo waxba aan lahayn, quudkii ilmaha inay la qaadato in martida lagu sooro oo sidaa lagu martigeliyo oo ay ugu kaalmayso martigelinta martida rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa wax weyn waa soo ma? Dumarka qaarkood aan kula fahmay waraallaha bay ku leedahay, ilmaha anigu waxaan ugu talagalay ma qof kalaa siinaad leedahay, ilmihii gaajo u dili maya raallaha. Laakiin ninkan gabadha wanaagsan oo guriga u joogto ayaa waxay ugu kaalmaysay inuu fadaa'ilka iyo darajaadka waaweyn uu gaaro. Marka qoftaasoo kale lama dayaco, waa lagu dhagaa. Sita, ina idhaara almar'i afcaalan tukhaalifu alwaaqic laa yucaddu min alkadib almadmuum. In ruuxa uu muujiyo ficilo waaqica ka soo horjeedo laguma tirin karo beenta ceebta ah, idaa kaana dalika limaslaxatin taqtadii, haddii ay jirto maslaxad keenayso. Oo xaggee laga faa'iidaya meesha? Xaggee laga faa'iidaya? Yaa ka jawaabaya? In ruuxa uu muujiyo afcaal oo aanan waaqica waafaqsanayn ma tusinayso inay been tahay madmuuma haddii taasi maslaxad keentay. Qisada xaggee ka fahmaynaa middaa? Yaa sheegi karo? Ya ma maqlin. Yaa sharixi karo? Maxaa laga wadaa? Ninka iyo naagta markii martida ay u yimaadeen oo faynuusta ay damiyeen, maxay martida u muujinayeen, u jilayeen? Inay wax cunayaan. Wax ma cunayeen? Maya, waxna cuni ma. Laakiin maslaxada waxay u arkeen si martida ay wax u cunaan oo qofka uu wax u cuno martida rasuulka ayay sidaa u sameeyeen. Ilaa sababta waxaa weeye qofkan martida ah hadduu ogaan lahay reerka inaysan waxba aysan haysan, caawna lagu martisooray, ilmihii waxay cuni lahaayeen, ilmihiina la seexiyey, labadaan isqabtana ay caaw gaajo ku seexanayaan, cunnada maka degi lahayd? Kama degteen. Wax dadkii ku filanna lama hayo. Marka waa jileen inay wax cunayaan oo kale jileen limaslaxa, taa waa bannaanta. Sabca, waxyaalaha kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a qisadan cajiibka fadlu sabri wa cadiimu jazaa, dulqaadka fadliga uu leeyahay iyo abaalmarinta weynaanta dulqaadka laga helayo. Fasabruhum cala aljuuci maca qudratihim cala alshabaci wasabruhum cala alalami alladii yactasiru quluubahum. Bal fiiri dulqaadka ay ku dulqaateen gaajada, ayagoo dhergi karo oo cunadoodii iyo wuxuuda inta afka u dhigta dhihi karo nin raallahow waxba ma haynee, ayay u dulqaateen gaajo, waxay u dulqaateen xanuun oo muxuu yahay alladii yactasiru quluubahum, oo quluubtooda majuujinaya, xiina yarawna sibyaanahum yabiituuna jiyaac, ayagoo arkaya carruurtoodoo gaajo ku seexanaya oo ku baryaya. Bal hum aladiina yunawimuunahum, ayagaaba hurdisiinayaba. Xanuunku waa sii kale xanuun badan yahay. Ilmahaagiioo gaajo ku seexanayo, faladaatu akbaadik, beerkaagii Oo haddana aad og tahay inay gaajo ku seexanayaan, adigii aad hurdisiinaysid. Soo sii kalema xanuun bad qof kale hadduu kaa hurdisiin lahay, kaa mashquuli lahaa, waxay ahaaleed adigoo hooyaa ilmahaagii gaajaysan aad baahi ku seexinaydaa, adigaana seexinaya, waa xanuun xanuun lagu darsama. Dulqaadka arga meeshay gaareen, waa la imtixaanay. Wasabu zawjati calaa zawjiha, waxaa kaloo cajiiba dulqaadka gabadhan xaaska ninkeeda ay u dulqaadatay, alladii jalaba laha kula hadihi atakaaliif, oo u soo jiiday culaysyadan dhammaan. Nin buu keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam majliskiisa uu ka soo waday, reerkooda duruuftaa iyo xaaladdaa ku sugan way u dulqaadatay. Dumarka qaarkood waxay dhaleen raallahaw, marti diyaar uma nihin, tabarteedna ma hayne, meelo kale rasuulka ku celiyay dhehi lahayn dumarka qaarkood, laakiin way dulqaadatay, ninkeedii u dulqaadatay. Wa kullu haada, arrinkaa dhammaantii, wahum laa yaclamuuna, ayagoonan ogeyn ayuu dhacay arrinkaa, anna ficlahum haada, ficilkan ay samaynayaan, sayakuunu sababan litakhliidi dikrihim fii axsani alkutub, ayagoonan ogeyn ficilkan inuu u ahaan doono sabab xusidooda inay waarto kitaab kutubta Ilaahay soo dejiyey midka ugu wanaagsan lagu dhex sheego, ay lagu dhex xuso, wa calaa lisaani khayri rusul, rususha midka ugu khayrka badan carabkiisana lagu xuso. Ma aysan ogeyn. Markaasaa ay sameeyeen, Ilaahay baa ku abaalmariyey in lagu soo dejiyo wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ilaa qiyaami saaca la akhrinaya waa qoyska. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, Ilaahay agtiisa waxa u yaallana asaga ayaa u khayr badan una baaqi badan, khayr kaloo tiro badan Ilahay agtiisa keenaya. Marka waxay ku tusinaysaa martisooridda iyo itcaamu tacaamka iyo dadka in la quudiyo khayrka weyn oo laga helayo, casharada laga faa'iidaysanaya ka mid iyo dulqaadka, muhiimadda uu dulqaadka leeyahay. Dulqaad qofka hadduusan lahayn iyo duruufaha uusan u dulqaadan, waa aad bay ugu adkaanaysaa waxyaalo badan inuu u qumo uu sameeyo. Thamaaniya, waxaa ka mid ah duruusta iyo fawaa'idda cashirka qisadan ihbaatu sifatayni min sifaat illahi caza wajal, altacajubu waaldixku. Xagee laga qaadanaya? Axsantum, in Allah tabaaraka wa tacaala aanu sugno labadaa sifo oo ah qoslidda iyo tacajubka, min gayri tamhiilin walaa tashbiihin walaa tactiilin walaa takyiifin, annagoon meelo kale la aad-aadin oo aan la bedelayn. Salafka siday u mari jireen aan u dul maraynaa. Sheikhu wuxuu ku soo gabagabay cashirkan: allahuma axfadna bilislaami qaa'imiin, Ilaahayuu nagu xifdi islaamka annagoo taagan. Waxfadna bilislaami qaacidiin, Ilaahay islaamnimada nagu xifdi annagoo fadhina. Waxfadna bilislaami raaqidiin, Ilaahay islaamnimada nagu xifdi annagoo hurdayno. Walaa tushmit bina alacdaa walxaasidiin, Ilaahayow ha siin cadowgeenna musiibaha nagu ridin oo ha nagu samayn farax geliy iyo xaasidiinta dadka nagu ah. Shamtiga waxaa waaye inay kugu dhacdo mushkilad iyo musiibo farax gelinayso cadowgaaga. Ilaahay cadowga ha noo jibin. Waxfadna wa anta khayru alxaafidiin, Ilaahayuna xifdi adiga ah kuwa u xifdiya midka ugu khayrka badan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.